Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan qada sharaf ah la qaatay xildhibaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, islamarkaasna ka mid ahaa xildhibaanada la doortay ee aqalka sare, ayaa hadal uu ka jeediyey kulanka qadada ahaa kusoo dhoweeyey aragtida iyo ajandaha siyaasadeed ee musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Mudane murashax, marka hore kusoo dhawow caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Adigii waftigaada ballaaran kusoo dhawaada. Halkan waxaa fadhiyo xildhibaanadii labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybtii Jubbaland. Buuq baan ku qorneynay. Haddaan reer Jubbaland nahay, marka annaga way soo dhaweynaynaa. Wax annaga waa abuursan doonaa, meel baan suu geysan doonaa, ama guddiga ha ahaadano ama baarlamaan weyne ha ahaadee, reer Jubbaland waa fadhiisan doonaa markii lawada ay wada dhammaadaan. Kuwa berri imaan doona, kuwa berri dambe imaan doonaan, kuwana saakuunba imaan doonaan.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khudbad dheer ka jeediyey kulankii uu la qaatay xildhibaanada la doortay ayaa qorshihiisa siyaasadeed uu soo bandhigay qaab qoraal ah, islamarkaana u sharaxay xildhibaanadii ka soo qaybgalay kulanka oo qaatay saacado badan. Musharaxu wuxuu sheegay caalamka oo dhan inuu musuq maasuq ka jiro, balse waxa Soomaaliya ka socda uu ku tilmaamay in ay tahay dhac iyo boob.
War adduunka corruption waa ka jiraa, war adduunka musuq maasuq waa ka jiraa meelo si kala duwan, laakiin waxa Soomaaliya ka jira musuq maasuq maaha, boob waay. Hadda annaga markaan soo baxayn elaboorka dadka basaa qaada, jidaa isbaaral dhigtay, kambaniyaa dhigtay, shirkad waxay ku leeyihiin elaboorka haddaa aadaysid hee waxaa bixinaysaa $11. Oo maxaa u bixinaa? Basaa inta kaa qaada elaboorka goynaa. Oo maantaga aniga maya maya, waxaa security issue waaye. Shirkadaa iskale, shirkadda haddaa sii raadiso meelay gashaa, laynkeeda meelu ku dhammaanaa dowladda ka mid ah. Annaga ma rabno hadda inaan magaciisa sheegno. Haye, oo maalin waxaa la yidhi baabuurta dhan ma soconayso. Maxaa dhaca? Insurance yaa laynka rabaa. War waa koow, insurancegana muxuu yahay? Waay insurance waa dhaqaanaa. Dowladdii Siyaad Barre ee rejiimka socialistaha markay jirtana insurancega sii lahaa, socialist insurance yaa la yidhahdaa, dowladda iska leh, shirkadda caymiska dowladdaa leh. Haddii annaga constitutionkeena waa democracy, waa private. War goormaa la tartamay oo shirkado insurance inta tartameen ee mid guulaysatay? Oo caymiska adduunka waa la yaqaanaa, baabuurka adiga iska leedahay waa in oo shirkadda caymiska ayada kaala heshiisa waay. Waa in agekaaga fiirisaa, experiencegaaga darawalnimo fiirisaa. Maya, niman meel ku xiran meeshii waa lagu sheegaa, xaggay ku xirayna lagu leeyahay iskale shirkadda insurancega. Haye, dukaan koronto haddaa furan maagto waxaa lagu leeyahay ma furan kartid. Maxaa dhac? Iskaashatooyinka korontada inaad ka soo qaado shati waa lagu leeyahay. War iskaashatooyinka dowladdii socialistay la jireen ma hadda ma jiri karaan.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqonaya musharaxii lixaad oo muddo 2 toddobaad ah soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.